Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Muuqaalkan insha Allah waxaa idinku tusin doonaa suuqa xoolaha, khaasatan suuqa waxaa dhex maraynaa carwooyinka, dukaamada iyo meel kasto. Meesha aan marayno waa suuq. Iga raali ahaada, ma jecleen in aan muuqaal idiin soo geliyo aan si fiican meel walba inaan uga arki karin, laakiin suuq mar walba waxaad ogaaneysaan wuu zaxmad badan yahay, wuu dad badan yahay. Waa sababta loo yiri suuq. Anigoo aad ay ila adag tahay baan sameeyey, weliba maalin jimco ah. Xaqiiqatan maalinaa jimco ahayn suuqyada ma soo haweysto, laakiin jimcaha xitaa suuqa xoolaha way shidanta. Jimcaha xitaa lama xiro carwooyinka. Wadadan wadada carwooyinka waa ayaga oo dhan ilaa ya carwooyina ka furan. Qeyb maacuun waaye, xitaa qeybaha maacuunta lagu iibiyo waa carwooyin. Gadaalna carway ka tahay, horena maacuuna lagu iibiyaa. Wadadan toos markii loo socdo waxaa ku dhacaynaa laamiga, laakiin heesee laamiga ugu dhacaynaa. Dadkina waa dhibay, anina waa isdhibay, sababtoo ah meesha waa suuq. Wadooyinka miisasaa iska yaalo, qof walba miisuu alaab kusoo raranaa, jidka bartamihiisoo dhiganaa. Bacdeen dadka maritaankoodiyaa culusba oo dadka say ku maraana adag. Way adagtahay inaa mooto kusoo dhex marto. Mooto bajaajaa sheega, mooto labalugaaley aan weligay ma raacin. Ilaahayna musiibo ku raaca ima keeno, ama dhib ama baahi aan ku raaca Ilaahay iguma keeno. Dadka qaar baahiyaa ku kaliftay inay raacaan. Almuhim, jidkan wuxuu caan ku yahay carwooyinkaas maalinta maalmaha iidaha. Hadda haddii asbuuca dambe ama asbuuca kusii xoog, asbuuca dambe ayaana dhihin, laakiin asbuuca saddexaad oo kaleeto inaa kaamira la haweysatidaa sheegay. Naftaada haddaa ula baxdaa nasiib leedahay. Meelahan waxaa lagu iibiyaa xabad soodada, subag, malab. Adii Soomaalida waa iska nimcaysan tahay. Qof walbo markuu carwo samaysto hortiisa wax yaroo wixii ugu socon karaanuu soo dhigana. Wabilaahi towfiiq. Dad waxa weeyaan ganacsiga ku fiican haddii si loo fiiriyo. Xoogaa hal arina aniga ka shaqsi ahaan ila fiicnaan lahayd in sida kale loo dhigo. Halkaas arina waxay tahay, mathalan, in wixii la kala duduwo, si qofkan hadduu uu iibinayo dhar dumar, qofka ku xiga uu iibiyo dhar rag, haddii qofka kusii xigoo kaleeto uu iibiyo macmacaan, kan kusii xiga dukaan caadiya, laakiin aan wixii la wada safin, si qof walba dee goonidiisa uu faa'iido qofki rabo. Inkastoo waxaan faa'iidada iyo barnaamijyadan wax Ilaahay qadaray ee tahay oo qof walba calafkiisa maahan wax kale uusan cunaynin, haddana in wixii la kala duwo waxay ku fiican tahay suuqa socodkiisa. Dadka suuqa uu kala soconayaa, qof walba meel loogu hagaagu yeelanaya, laakiin hal shay oo isku mid ah, isku barees ah, markaa meesha lasoo wada dhigo xoogaa way yaro adag tahay. Iskooskan markaa taagan tahay, dhanka bidix haddaa u leexato waa dhankii kabaha. Kabaha maanan u leexanin, toosa usoo soconay. Tooskan ilaa xoogaa markaa socono waa carwooyinkii uun, carwooyinkiiana daba socdo. Waan sii soconaynaa, waxaan gaaraynaa qeyb maacuun bis ah. Waxaa laidinka rabaa markaad aragtaan qof lixaadiisu aysan u dhammaystirnayn inaad tidhaahdaan: "Alxamdu lilaahi aladii caafaana mima ibtalaa bihi kathiira min khalqi", liannahu Ilaahay asaga waxba uma waayin oo waa bini aadan adigoo kale ah, laakiin waa imtixaan. Qaybtaa maacuun baa lagu iibiyaa aaggan oo dhan, dhinacan dhankeena midig ilaa laga gaaro qeybaha adeega ama suuqa caadiga ah waxaa lagu iibiyaa maacuun. Aniga markaa muuqaalka codka saarayo inta badan waxaa jeclahaa inaan banaanka iska fadhiisto. Marka haddaad maqashaan qaylo iyo hadal dheeraada, ha ii qabanina. Inaan dadaalaan isku dayaya oo markay kala yaraadaan dadkan inta badan banaanka iskaga soo baxaa, waayo kuleelaa jiro. Anigana marwaxadda ma jecli, mukeyf ma jecli, waayo qufacaaba ku dareemaabo. Waxaa jeclaha marka hawadaas banaanka ah inaan muuqaalada iskaga sameeyo. Waa aragtaan, gambar ha dhihin, burjiko ha dhihin, sakeel ha dhihin, maacuun nooc walbo diyaar waa. Meeshaan markaa taagantaa waxaa kuu bilaabanaya suuqa qudaarta. Waxaan idin soo tusiyey carwooyinka labada dhinac, maacuuntii. Hadda waxaan soo galnay qaybta qudaarta. Suuqa xoolaha qofka qudaar rabo laazim inta waa imaanaa, laazim waay.
Dhankeena midigo, dhankeena bidix aan iraahdo, waxaa ku yaala baqaarada ugu waaweyn mooska. Waxaa dareemayaa suuqan waa suuqa labaada la dhihi karaa Muqdisho, sababtoo ah aada buu u weyn yahay labada dhinac. Asagana Balcaday qudaarta uga timaadaa, Afgooyana waxay uga timaadaa suuqa Bakaaraha. Bakaarahana Afgooye waaye, kanna waa Balcad. Waxaa jeclaystay inaan taariikh ka reebo kawaankii hore ee suuqa xoolaha. Meeshan waa kawaanka hilibka. Aagan ama dhinacan oo dhan waxaa ku yaala kawaankan hilibka, baqaaradii mooska, meelo badan oo taariikhiya. Laakiin meeshan waxaa ugu sii caansan kawaanka hilibka. Kawaanka hilibka waa noocan. Waxaan jeclaan lahaa dadku inay nadaafadda ku dadaalaan. Kawaanka darbigiisa duruuf walba ha ka muuqata, laakiin in la nadiifiyo dhulka. Qofku subax marka lasoo kaco, ayagoo dhan hadday lacag yar inta isku dardaraan ay yiraahdaan hana laga nadiifiyo, waa laga nadiifinaya. Almuhim, aniga nadaafadda dhaliil weynaan ka qabaa Muqdisho gudaheeda meelaha qaar. Meelaha qaarna waa maasha Allah tabaaraka Allah, wax dhaliila ma laha. Taana waan ku baraarujinaya, oo sababtaan muuqaaladan u sameynaya waxay tahay muuqaal walba sidiisa saxda ah inaan usoo duubo, dadka loo sheego, lagu baraarujiyo nadaafad darada dhibaatada ay leedahay, adinkana aad sii sheergaraysaan, inaad uga qayb qaadataan barnaamijkan inuu hirgalo oo dad badan gaaro oo dadku ay wacyigelin ka qaataan, inaad sheergaraysaan oo leegta aad ku badisaan, oo adinka dadka familkiina ah inta maqan wadanka, dadka idin joogo familkiina aad ku baraarujisaan. Inta joogto Muqdisho gudaheeda iga daawatane, bilaahi calaykum, qof walba mas-uuliyad ha isi saaro. Kawaanka waa kasoo baxay, waxaan soo dhexgalay qaybta qudaarta. Soomaali Maxamed iga raali ahaada, dadka wejiyadooda caadi bay kaamirada u qabanaysaa. Qaarkood ma jeclo wejiyadooda inay kaamirada qabato, xaqayna u leeyihiin. Anigana suuqa inaan muuqaal ka sameeyaa muhiimadeeda ahayd, marka raaligelinaa ka bixinayaa. Dadka igu xiran qeybo kamid aha waxay yiraahdaan, maxaa dadka reer baadiinimadaas maxaa ka quseeyo kaamira qof wato, meeshuu rabuu duubanaya? Dee qofkan wejigiisa asagaa iskale, xor buu u yahay, wuu diidi karaa, wuuna ogolaan karaa. Laakiin aniga hadda qasad dad wujuuhdooda uma soo bixini. Qasadkaygu wuxuu yahay inaan muuqaal ka sameeyo suuqa. Saad aragtaan, jidkan oo dhan qudaaruu caanku yahay ilaa dhanka kaleeto wadadan qudaartan. Muuqaalkan insha Allah isku dayaya inaan ku dhameeyo oo dhan walba qudaarta aan ka duubo insha Allah, Alla weyne hadduu qadaro. Saad aragtaan, qudaarta hadday ahaan lahayd cagaarkii iyo liinta iyo sidoo kaleeto begelka ansalaadada, nooc walboo qudaar ah waa lagu iibiyaa meeshaan. Cilada ugu badan waxay leedahay ama dhibaatada ugu badan xilliga roobka. Roob hadduu yimaado way adag tahay si suuqa looga soo adeegto. Meeshaan oo dhan waxay noqotaa dhiiqo, weliba lugtaada dhex gelaysa xiliyada roobka. Wallaahi waxaa isleedahay niyo qudaarta ayaa guriga kuugu keeno. Haddaad soo gashana waxaad ku qasban tahay inaad kabahaaga iyo jirkaaga iyo dharkaagaba guriga markaad tagto aad dhaqdo, sababtoo ah meeshaan dhiiqo saa-id ay noqotaa xiliyada roobka. Almuhim, qudaarta labada dhinac waa uun qudaar, wax kale ma ahan. Suuqan qeybtan jidkan jidka weynaa oo waxa weeyaan markii hore loo socdana aadaya Fadhi Xun, markii kadaal la aadana xaafadahan oo ceelka looga leexdo tegayay. Ani marka wadadan labada dhinacba inaan ka duubaa rabaa, sababtoo ah waxa aan rabo waa taariikh ama taariikh muuqaaleed inaan meesha ka reebo. Jidkan hadeertaan dhow baa la simay oo dadka wadada laga bixiyey. Intaan cariiri buu ka ahaa oo saan ma uusan waasac u ahayn. Saad aragtaan ama aad arki doontaan muuqaalada kaleeto xigay insha Allah. Suuqa xoolaha dib u habeen badanaa lagu sameeyey oo ah wadooyinka ciriiriga ahaa dadka in lagu qasbay inay ka guuraan, la jajabiyey wixii wadada ka dhisnaay oo dhan laga jajabiyey. Kadib carakaawaa lagu sameeyey, laamiga waa la simay, cagafaa la geliyey. Jidkan tooska ah wuu cadyahay, waa aragtaan, waa jidka Alfurqaan aadayey. Waan soo kala fireeyey. Sababta u kala fireeyey waxay tahay qeybtan maahana, qeyb kasii weyn baa gadaal naga xigta. Ilaa muuqaalka waxaan ku ekeenayaa Fadhi Xun. Ilaa Fadhi Xunaa rabaa inaan idin tusiyo, waayo waa wadadii qudaarta. Weli qudaarta ayaan ku dhex jirnaa. Suuqa waxaa ka aragteen dhowr qaybood. Qeybta maacuunta waa idin tusiyey, qeybta dharka iyo carwooyinka waa idin tusiyey, sidoo kale kawaanka hilibka waa aragteen. Waxaa kaleeto hadda aan dhex mareyna waa qeybta qudaarta. Suuqan suuq weyn weeyaan. Anigu suuqa labaad ma oran karo, laakiin Inuu yahay baan qiyaasayaa, sababtu waxay tahay aad buu u weyn yahay, weligii suuq jirayuuna ahaa oo weligii shaqaynayay. Waxay adinka taariikha ka heysaan oo suuqa xoolaha aa ka xasuusataan, inta ka maqan kommentiyada noogu soo qora. Inta joogto waa isla joognaa, waa mahadsantihiin. Qof walbo channelkayga ku xiran waxaan leeyahay aad baad u mahadsan tahay sida aad u daawato oo aad u share karayso oo u like karayso, waan kaaga mahad celinayaa. Anigana waxaan isku dayayaa insha Allah ilaa xad inaan ku dadaalo muuqaaladan taariikheed ee magaalada Muqdisho biidni Illaahi alkariim. Jidka Fadhi Xun waa jidkan hadda aa aragtaan. Intaan ku ekeynaya muuqaalka, muuqaalo kale ku daawan doontaan. Wasalaamu calaykum.